Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona koob lagu xusayo islamarkaana lagu weyneynayo Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa galabta lagu cayaari doonaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaas ee kooxaha u dhexeeyo iyo waxyaabaha laga filan karo labada kooxood ee iswajihi doona. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa koobka ee gobolada ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah u furmaya, iyadoo halkaasi ay gaareen ciyaartooy iyo macalimiin iyagoo ku sugnaa gobolkan Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha gobolka ama dowlad goboleedka Puntland ka soconaya. Sidoo kale magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay islamarkaana lagu soo gabagabeeyey koob lagu maamuusayay islamarkaana lagu weyneynayay Allah u naxariistay fanaanadii qaran Saado Cali Warsame, kaas oo isaguna lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar kamid a ka qaybgalayaasha iyo kabtanada oo iyagoo ka hadlaya dareenkooda la xiriira koobkaas iyagu loo qabtay dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona kulanka adag ee la sugayo ee kooxaha MCC iyo Horseed oo weli loo balansan yahay, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen labada kooxood ee MCC iyo Horseed, iyada oo si guudna labada kooxood ay diyaargarow badan ugu jiraan kulankaas. Qodobada caalamiga waxaa qeyb ka noqon doona ciyaaryahanka la yihahdo Saul Niguez. Waxaa laleeyahay waxa uu berito usoo duuli doonaa Ingiriiska si uu uga mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo laleeyahay loolanka waa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda ciyaaryahanka qadka dhexe ee Atletico Madrid ee la yidhaahdo Saul Niguez. Wararkaas iyo waxyaabaha nagu soo kordhay suuqa kala iibsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa saacaha soo socda. Kusoo dhawaada Bandhiga Ciyaaraha. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Markaan eego garoonka Injineer Yariisow, galabta waxaa lagu cayaari doonaa kulan u dhexeyn doona kooxaha MCC iyo kooxda kubadda cagta ee MBC la yidhaahdo ama Madbacadda Qaranka. Waana kulan aada u adag oo lagu maamuusayo ama koob lagu maamuusayo Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Kulankaas ayaa waxaa ka qeybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, iyaga oo halkaasina ku daawan doona ciyaartaas lagu maamuusayo Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Isla garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis ku yaala ayuu kulankaas ka dhici doonaa. Kooxaha Madbacadda Qaranka iyo kooxda MBC waa MCC oo dowladda hoose ee Xamar ayaa iyaguna isku arki doona kulankaas adag. Marka aynu ka socono kulankaas ee u dhexeyn doona kooxaha MCC iyo kooxda Madbacadda Qaranka, diyaargarowga ugu dambeeyay sameeya labada kooxood ee MCC iyo kooxda kubadda cagta ee Horseed, iyadoo beri la filayo in kulanka kama dambaysta ee horyaalka lagu soo khatimayo ay isku arkaan. Waxaa xusid mudan oo la rajeynaya in galabta macalinka kooxda MCC Maxamed Lamjid Misteri uu siin doono fursad badan ciyaartooydiisa ee keedka iyo ciyaartooyda juniorta. Si uu fursad badan ugu siiyana waxa uu nasin doonaa ciyaartooydiisa waaweyn, maadaama kulan adag uu beri sugayo oo horyaalka lagu soo xirayo. Labada kooxood diyaargarowgii ugu dambeeyay ayay sameeyeen, midba midka kalena waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in uu ka adkaan doono. Puntland marka aynu eegno, waxaa si xiise leh oo aada xamaasadiisa loo dareemayaa cayaaraha gobolada Puntland. Waxaa tartankaas ka qeybgelaya kooxo kala duwan, kuwaas oo kala matalaya ee gobolada Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan goboladaas ay iyagu yihiin kuwo aada u xifaaltamo. Gobolka Mudug ayaa kal hore gaaray Garawe, Bari waa ay yimaadeen, Sool iyo Sanaag iyaguna waa ay ka qeybgalayaan. Sidoo kale waxaa ka qeybgalaya gobolo kale oo iyaguna aada ciyaartooy wanaagsan u wata. Sool markaaynu eegno, waxaa macalimiinteeda kamid ah waa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Radsan Jibriil Xasan Maxamed Fariid, kaasoo qeyb ka ah macalimiinta hogaamineysa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo xulka gobolka Sool. Sool ayuu kamid yahay macalimiintooda ninkan la yiraahdo Jibriil Xasan Maxamed Fariid, kaas oo isagu kamid ah ciyaartooyda Ka qeybgalaysa tartankaas ee dhinaca macalimiinta. Garoonka Mire Awaare oo Garowe ku yaala ayay ciyaartaas ka qabsoomi doontaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in garoonka si weyn loo qurxiyey. Gobolka Sool ayuu ahaa oo Jibriil Xasan Maxamed Fariid wata. Gobolka Bari waxa uu wataa cayaaryahankii ee dowlad goboleedka Galmudug ee wacdaraha dhigay ee Maxamed Maxamuud Sarqaawi, kaasoo isaguna kamid ah ciyaartooyda gobolka Bari ee cayaari doona. Kulanka furitaanka galabta ayaana lagu furayaa koobka ee gobolka martigelinaya ee Nugaal oo magaala madaxdiisu ay tahay Garowe, iyo gobolka Bari oo Sarqaawi uu horboodayo. Ciyaartooy kale ayaa ka qaybgalaysa oo gobolka Mudug, iyaguna ciyaartooy badan oo ka ciyaaray horyaalka ama dalka, tartankii degmooyinka iyo koobkii dowlad goboleedyada ayaa iyaguna ka qaybgalaya. Waa ciyaaro kale oo aada u xiiso badan, iyada oo galabta lagu furi doono gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaa halkaas ku sugan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ka qeybgelaya furitaanka tartankan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u daafuro, iyada oo galabtana la ciyaari doono koobkaas. Waxaa inta badan ka qeybgelaya dhammaan gobolada dowlad goboleedka Puntland, iyada oo diyaar garowgii ugu dambeeyaba aada looga dareemayo. Laacibiinta xulka Galmudug u dheelayay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa iskaga hor imaan doona. Waxaa qeyb ka ah ciyaartooydaas ciyaartooydii Galmudug, qaarkood waxay u ciyaari doonaan gobolka Mudug, kuwana waxay u ciyaari doonaan gobolka Bari. Marka halkaas ciyaaro adag ayaa ka dhici doona oo la xiriira tartanka gobolada ee dowlad goboleedka Puntland. Markaynu eegno marka ciyaaraha dalka aynu kusii soconana, Allaha caafimaad siiyo, waxaa lasoo gaarsiiyey qaar kamid a ciyaartooydii kusoo waxyeeloobay qaraxii Kismaayo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Waxaana ciyaartooydaas ay ahaayeen kuwii kamid noqday ama ku dhaawacmay qaraxii argagixisadu ay la eegteen gaari ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda JCC oo ka qeybgalaysay furitaanka tartanka horyaalka koobaad ee magaalada Kismaayo. Waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyaga oo ku jira isbitaalka Digfer, waxaana dhammaan baxda ciyaaraha ay u rajeynayaan caafimaad deg dega, maadaama ciyaartooydaas iyaga oo ku guda jira cayaarista kubadda cagta islamarkaana isu diyaarinaya kulan adag uu naftii halige isagoo isku qarxiyey. Marka intaas aynu kaga soo laabano, Buuhoodle waxaa lagu qabtay koob lagu weyneynayay Allah u naxariistay fanaanadii qaran Saado Cali Warsame. Waxaa ka qayb galay toddoba kooxood oo ka dhisan magaalada Buuhoodle, iyada oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Koobkaas ayaana waxaa loogu talagalay in lagu weyneeyo islamarkaana lagu xusuusto Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo fanaanad qaran ahayd. Waxaana ka qayb galay toddoba kooxood, iyadoo labadii kooxood ee isugu dambeysay ee finalka isugu timidna uu wariyaheena Maxamed Cali Bile oo Buuhoodle warbaahinta qaranka kaga soo warama uu la kulmay kabtanada iyo ka qaybgalayaasha tartankaas. Sidoo kale waxa uu waryaheena la kulmay qabanqaabiyaasha koobkaas lagu weyneynayo Allah naxariistay Saado Cali Warsame. Ciyaarta oo ka hor intaysan bilaaban ayuu labada kabtan, mas-uuliyiinta, taageerayaasha iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha iyo martigeliyaashaba uu wareysigan la yeeshay.
Waatay daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan kabtanka Soweeto oo lagu magacaabo Bishaar. Bishaar, haddeer waxaa soconaysaa oo soo gabagaboobeysa cayaartii finaalka. Maxaad rajeynaysaa? Ka warran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga horta lama soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa horta qoraalka waa meesheeda, laakiin waxaan rajeynaa inaanu ciyaarno kubad qurux badan soo bandhigno. Waxaana doonaynaa insha Allah guul koobkan inaanu qaadno doonayna haddii Ilaahay idmo. Wixii qoraal ee meesha ka yimaadana ku qancana, laakiin waxaa naga go'an inaanu mar kasta ciyaarno sidii nagu dambeysay, si aanu koobkaana lahayn inaanu ciyaarno doonayna insha Allah. Waxaan rajeynaa guul haddaan nahay kooxda Soweeto.
Kooxda Soweeto, cayaarihii hore ka warran dareenkaaga, cayaarihii hore sidee bay ahaayeen?
Kale ciyaaro adigu annaga iyo nimanka nala ciyaaraya galabta FC ka ah, labadooda ambiti baana midkaagana lagama soo badin. Galabta kaayaga laga badiyaa mooyaanta kale koobka qaada ambiti ku qaadaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaa noqono kuwa ambiti ku qaada koobkan. Soo maray laba group stage soo maray, semi final buu soo maray, haddana kala dambeystaan joognaa. Insha Allah waxaan rajeynaa koobka inaanu hanano haddaan nahay kooxda Soweeto. Kooxdan Soweetona waa finaalka afraad ee xiriir ay timaado afartii ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajeynaa anagoo faraxsan bartaa ka baxno hambalyan leeyahay.
Mid ka mid ah kabtanada kooxda, galabta cayaar adag baa oo finaalkii aad galabta ku jirtaan, bal dareenkaaga iyo ciyaarta saad u aragtid?
Wallaahi Waan salaamay. Salaan kadib, galabta waan arkaa haa ciyaar finaala waan leenahay. Waxaan rajaynayaa, qof walba wuxuu rajaynayaa finaalka inuu badiyo, laakiin shakhsi ahaantii waxaan rajaynayaa labada tiim inuu kubad qurux badan ciyaarno. Shakhsi ahaantii guul baan rajaynaya mar walba tiimkayga inaan la guuleysto.
Cayaarihii hore dareenkaagu sidee bay ahaayeen? Aad soo marteen marxalad adag bay ahaayeen?
Wallaahi alxamdulilah, ciyaarihii hore aan soo wada ciyaaray ciyaar qulan laygama badin. Ciyaar keliya baan baraaja galay, raggii baraaja la galayna maanta finaalka la ciyaaraya. Alxamdulilah, ciyaarahayga mar walba ciyaartan ciyaaro waxay ahayd finaal. Alxamdulilah, taasaana maanta ku yimid finaalka. Inaan hadda waxaan rajaynaya inaan finaalka guuleysto.
Intee kooxood ba koobka loo dhigay?
Waxaa loo dhigay
Finaalka iskugu soo baxay?
Waxaa loo dhigay sideed kooxood. Sideedda kooxood hadda laba unbaa, lix baa haray, laba unbaa finaalka maanta taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ama bacd. Galab wanaagsan. Maanta oo ay tahay bishu 28-kii bishii toddobaad 2021, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Caafi. Waxaan ahay guddoomiyaha xafiiska Buuhoodleh ee NGO-ga Deco Darwiish Community Organization. Maanta waxaan joognaa garoonka Xabada Stadium oo lagu ciyaarayo kulankii kamandambaysta ahaa ay dhigeen NGO-ga Darwiish Community, oo loo dhigay kooxaha Serie A-da ee gobolka, kuwaas oo ka koobnaa kooxaha Serie A-da gobolku sideed kooxood. Koox ka mid ah ay cudurdaaratay, laakiin toddoba ka mid ah uu tartanka kubadda cagta uu dhex maray. Maantana aan joogno ciyaartii finaalka ahayd, ciyaartii finaalkeeda kama dambaysta ahayd ee u dhexaysay labada kooxood ee Isweeto iyo kooxda Kaah. Koobka waxaa lagu magacdaray halgamayadii Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame, oo runtii waddanka Soomaaliyeed ku lahayd taariikh weyn, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. NGO-gan barnaamijka fuliyey ee koobkan qabtay waxaa la aasaasay 2019 bishii toddobaad. Waa NGO u taagan mar walba horumarka gobolada SSC, gaar ahaan gobolkan Cayn. Waa shaqadii ugu horreysay ee aanu ku qabanno gobolkan, aanu dhigno isboortigan. Waxaa jira shaqooyin kale oo la qabtay oo arrimaha bulshada iyo taageeridda deegaanka, runtii waxyaaba badan oo u baahnaa in la taageero. Insha Allah, haddii Alla idmo, barnaamijkan ka NGO-ga Deeka ahaan waa sii wadanaa. Koobkanna dhallinyarada faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay, ay ka mid tahay in dhallinyaradu ay ka helaan physically, caafimaad ahaan, sidoo kale isdhexgal dhallinyaro, sidoo kale ogaansho waxa la yidhahdo player walba kubadiisu sida ay tahay iyo akhlaaqdiisa in lagu ogaado. Insha Allah, haddii Alla idmo, ka urur ahaan aniga iyo tiimka la shaqaynaya iyo qurbajooga Cabdisaaq SSC-ba barnaamijkan waa wadi doonaa. Sanadle ayaan koobkan u qaban doonaa. Horumaro kala duwanna deegaanka waan u rajaynaynaa inaanu ka qabanno, waanu ka qaban jirnay, hadday noqoto dhanka arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka, hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Marka NGO-ga Deeku waa NGO-giinnii, kusoo dhowaada dhammaan reer Buuhoodle. Insha Allah, haddii Alla idmo, inta aan ka tegay waxaa ku daraya asxaabta kale ee NGO-ga igala shaqaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wayna salaamaya dhammaan. Halkan waxaan ku qabanay koobkii Saado Cali, Allah u naxariisto, aan ku xusayno deegaanka gobolka Cayn ee Buuhoodle. Ciyaartu si fiican bay noogu dhacday, si qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada qurba joogta in waddanka horumarkiisa laga qayb qaato. Kolba koobkuna dhallinyaraduna aad bay u badan yihiin, waa almost sideed kooxood mise sagaal kooxood weeye. Marka si wanaagsan bay noogu dhacday, wayna salaamayaa. Xagga hadalka iskama wanaagsanine.
Waxaad ka mid tahay qurbajoogta gobolada Cayn.
Haa.
Ma markii kugu horreysay ee aad koob qabataa?
Anigoo markii ugu horreysay aan haa aanu keenno oo koobka qaban, aniga waxaa isla qabanay Cabdiyare.
Marka qurbajoogta noocaaga maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan leeyahay noocayga iyo kuwii maaragtay wanaagsan ee maaragtay waddanka wadda qabanaya inay naga soo qayb qaataan oo maaragtay halganka aan bilownay ay maaragtay si laba jibaaraan. Marka saasaan leeyahay. Haddana Isweeta ciyaaraysa iyo kooxda kale ka haa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aynu rajaynayaa haa.
Aad baa iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, bada saxaafadda, dhallinyarada iyo asxaabta kale ee kala socota jooga Deco Darwish Community Organization. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Darwish Community Organization haddaan dib ugu noqdo waxqabadkiisa, berihii ugu dambeeyey wuxuu wax ka qabtay dhanka caafimaadka, abaaraha.
Waxbarashada, taakulooyin badan oo uu qabtay iyo arrimaha wacyigelinta, sidii cudurkii beriga dhawa dhacay, disasterka COVID-19 ka ahaa. Runtii aad iyo aad baan uga shaqaynay. Koobkan ajendihiisu wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada, inay dhallinyaradu isdhex gasho oo ay dhallinyaradu isku barato oo dadku isku furmaan oo runtii ay noqoto isdhexgal dhallinyaro. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana sii laba jibaari doonaa waxqabadkayaga ku saabsan dhanka arrimaha bulshada, siiba gaar gobolka Cayn. NGO-gan wuxuu ka qayb galaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma aha NGO siyaasadeed, waa NGO runtii madax bannaan, siyaasadna ka madax bannaan, arrimaha bulshadana mar walbaba ka shaqeeya. Aad iyo aad baanan sii laba jibaari doonaa.
Agaag daawadayaal, waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah ee kabtanada iyo qabanqaabayaasha koobkaas lagu weyneynaya Allah u naxariistay fanaanadii qaran Saado Cali Warsame, kaasoo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. 7 kooxood ayaana ka qayb gashay sida aad daawanayseen. Marka aynu ku laabano ciyaaraha ee Puntland ee gobolada, waxaa goordhow gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ciyaartooyda ku ciyaareysa magaca gobolka Karkaar oo iyagu ka qeybgalaya tartankaas. 9 kooxood ayaa ka qeybgalaysa oo loo qoondeeyay in iyagu ay guruubo kala duwan ku jiraan, islamarkaana tartankaas ciyaari doono. Nugaal iyo Bari ayaana galabta lagu furi doonaa. Waa ciyaar aada u adag maadaama Nugaal oo tartanka martigelinaysa iyo Bari oo wadata ciyaartooy waaweyn ay iska hor imaan doonaan kulankaas. Waana labo gobol oo si aada u xifaaltama marka laga hadlayo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland. Warar kale ayaa inoo soo socda oo la xiriira wararka caalamiga ah ee ciyaaraha, balse haddii aan ka hormariyo suuqa kala iibsiga, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Saul Niguez ayaa la warinayaa in maalinka Britaha uu usoo duuli doono Ingiriiska si uu u dhammaystiro heshiiska uu kugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saul oo isagoo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda Atletico ayaa la warinayaa in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Atletico ay ciyaaryahankan iska fasaxday, iyadoo oo laleeyahay waxa uu ciyaaryahanku heshiis la gaaray oo dhab ah kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Manchester United. Beri ayaa laleeyahay oo lasoo afjari doonaa saxiixa ciyaaryahankan ee isagu la yidhaahdo Saul Niguez. 26 jirkan ayaa Atletico isaga tegay isaga oo lala xiriirinayay mid uun inuu ku biiri doono kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Hase ahaatee waxaa hadda laleeyahay adeegiisa inta ugu badan waxaa heshay kooxda kubadda cagta ee United. Berito ayaa laleeyahay London ay usoo duuri doonaa sida ay ku waramayso mujalada The Mirror. Saul waxa uu rajeynayaa in heshiis uu la saxiixdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isaga oo wadahadaladii u dambeeyeyna ayaa laisku afgartay labada kooxood in ciyaaryahanka uu Manchester u wareego. 40 milyan ayaa leeyahay Manchester ayay miiska saartay, inkastoo Liverpool ay tartan badan ku jirtay, haddana Liverpool ma aysan soo saarin lacagta rasmiga ah ciyaaryahanka lagu doonayay. Saul 41 kulan ayuu xagaagan 2020 2021 u saftay kooxdiisa kubadda cagta ee la yidhaahdo Atletico Madrid, isaga oo fursad fiican siiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid maadaama horyaalka Spain ay ku guuleysteen xagaagii laga soo gudbay. Saul waxa uu kamid yahay ciyaartooyda kubad sameynta ee aadka u wanaagsan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee macalin ee la yidhaahdo Simeone uu aada ciyaaryahankan ugu tashto, waxaana kamid ah ciyaartooydaas ciyaaryahankan la yidhaahdo Saul. Saul maruu ka hadlay arrintiisa waxa uu yiri wax kasta waxay ku xiran yihiin hadba sida loo dhamaystiray heshiiskayga, anigu hadda kama hadli karo wax intaas ku saabsan oo faahfaahin dheeraada ma bixin karo, ayuu yiri ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid ee Saul Niguez. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaa jira ciyaaro saaxiibtinimo oo la ciyaari doono. Kulanka ugu weyn waxa uu dhexmari doonaa kooxaha Arsenal iyo Chelsea, kaas oo isaguna aada u xiiso badan. Waa kulan kale oo dhexmari doona labada kooxood ee London ka wada dhisan. Ciyaartan ayaana ah ciyaar aada loo wada sugayo maadaama ay yihiin laba kooxood oo aada u xifaaltama. Ciyaartan waxa ay tahay laba kooxood oo saaxiibtinimo ama kulan saaxiibtinimo ay labada kooxood ciyaari doonaan, iyadoo ay xusi doontaa in labada kooxood ay si gaara u xifaaltamaan. Kulamo kale ayaa jiri doona, laakiin sidaas uma badno marka la fiiriyo kulamada ee jiri doona oo intooda badan ma ahan kulamo sidaa u buuran oo la sugi doona, laakiin kulanka ugu weyn waa Chelsea iyo Arsenal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka bandhiga ciyaaraha. Tan iyo barnaamij mid kale lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.